Sidaan ugu soo gaarnay xabsiga annagu, maadaama aan Garowe ka nimi, talis ahaan asluub isagoo amni qaba, maxaabiista xidhan tahay, wax laga saaray aysan jirin, xabsigii waa nabad qabo. Waxa weeye aad iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa inaa isdifaacdaan, inaa xabsiga haddii Ilaahay kuu run yahay maxaabiista ku xidhan amnigiisa ilaalisaan. Waa waxa meesha u joogteen wey. Hadda dhibaatada u daran waddanka ka jirtaa waa kufsi. Wax la yidhaah kufsigu waa ka daran yahay nimanka argixisada, waa ka daran yahay. Sababto xataa waxa lagu cayaarayo waa hooyadeen, waa gabadheenni, waa xaaskeenni. Nin jeceli ma jiro hooyadiisa in la kufsado, qof jeceli ma jiro. Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum. Ilaahay aan ka baqano, nabigeennana aan ku sallino. Maantay waxaan leenahay horta Ilaahayga keen isugu keenay caafimaadka, Ilahay waxaan xamdinaqaynaa, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay noo siyaadi. Tan kale waxaan rabnaa ciidanka gobolka Mudug sida ay u gurmadeen iyo sida loo shaqeeyey iyo shaqadii xabsiga laga qabtay. Haddii dhibaato ka dhacday oo lasoo weeraray, waxaan leenahay aad iyo aad iyo aad baan idinku hambalyeynaynaa, gaar ahaan ciidanka gobolka Mudug oo amniga ah. Waxaan leenahay Ilaahay ajar iyo xasanaad idinka siiyo dhammaantiin. Inta maaragtay ciidankii uu taliyaha qaybta ugu sarreeyey, barasaabkuna uu ugu sarreeyey, taliyaha qaybtuna uu ku xigay, sida loo soo gurmaday, xabsiga loogu soo gurmaday, sida loo difaacay, aad iyo aad baan idinku hambalyeynaynaa. Waxaana Ilaahay idinka baryeennaa sidaas aa hadda tihiin in aad isku xirnaataan, insha Allah. Ilahay idankiina wax kastoo yimaada ama dhibaato kastoo timaadana in aan saa looga midaysan yahay. Sidaan ugu soo gaarnay xabsiga annagu, maadaama aan Garowe ka nimi, talis ahaan asluub isagoo amni qaba, maxaabiista xidhan tahay, wax laga saaray aysan jirin, xabsigii waa nabad qabo. Waxa weeye aad iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa ciidanka Mudug, gaar ahaan ciidanka xabsiga ee asluubta. Waxaan leenahay sidaa isu difaacdeen intii laynii soo gurmanayay oo gobolku inii imanayay, aad iyo aad baa ugu mahadsantihi. Waan inii hambalyeynaynaa. Saakana waxaa idinku nimi inaan inii hambalyeyno, inaanu idin garab taagannahay, inaanu diyaar iniin nahay inaan idin garab istaagno, insha Allah, haddii Ilaahay idmo. Waxaan kaloo rabnaa ciidanka difaaca galay saacadihii ee dhibaatada ku socotay, waxaan leenahay taliyaha xabsiga waxaan rabnaa inuu soo gudbiyo biriimiyadooda, hadday saraakiil tahay iyo hadday askar tahay. Dable hadduu ugu hooseeyo, kulli waxaan rabnaa inaad dallacaad helaan, insha Allah, haddii Ilaahay idmo. Saraakiishana wixii dallacaad saraakiisha la dallacsiinayana taliyaha xabsiga Gaalkacyo uu noo soo gudbiyo, madaxweynahana, insha Allah, haddii Ilaahay idmo, dallacaadooda aan uga keenno, maadaama ay dhibaato ku dhacday, dhimasho timi, dhaawac yimi. Waxaan rabnaa in aanu ciidankaa biriimiyadooda inay helaan haddii Ilaahay idmo. Inaa isdifaacno, inaa isdifaacdaan, inaa xabsiga haddii Ilaahay kuu run yahay maxaabiista ku xidhan amnigiisa ilaalisaan, waa waxa meesha u joogteen wey. Waajibkiinni baa gudateen. Aad iyo aad baan idinku hambalyeynaynaa. Aad iyo aad baan haddii Ilaahay kuu run yahay ugu faraxsannahay si ay isu difaacdeen. Inta dhaawacantay oo ciidankiina ka dhaawacmay, waxaan leenahay Ilaahay ha u boogadho, Ilaahay ha u boogadho. Intii dhimatay oo nimankana soo weeraray ahaa, aad baan uga xunnahay inay dhintaan, laakiin haddee sabab bay noqotay, waa laga fursan waaye. Laakiin ma jeclayn aan noloshuu qofka bini aadanka ay ku fiican yahay inuu noolaado. Iyagana waxaan leenahay Ilahay ha u naxariisto, waa raggii oo qaldamay wey. Marka Ilaah ha u naxariistaan leenahay, inta dhaawacaana Allah ha caafi. Marka waxaa layna ka rabaa oo saakay aynu isugu nimi gobolkii oo dhan oo barasaabku inuu ugu sarreeyana aan maanta wada joognaa, xabsiga inaan difaacnaa layna ka rabaa haddii lahayd. Sidaa u difaacdeen, horena ugu difaaci jirteen, xabsiga in la difaaco, gobolkana ciidanka jooga dhammaan oo amniga qaabilsanna inay sida hadda ay ugu wajahan yihiin difaaca xabsiga inay xoog weyn saaraan. Sababtu waxay tahay meeshaan waxa ku xiran waad garan kartaa, hadday tahay mid dad dilay, hadday tahay mid haddii ilahay kur argixisa ah, hadday tahay mid haddii ilahay kur dalka iyo dadka ammaankiisa laga soo xiray oo khamriroole iyo xashiishadiista iyo nin waxa weeye gabdhaheennii. Hadda dhibaatada u daran waddanka ka jirtaa waa kufsi. Wax la yidhaah kufsigu waa ka daran yahay nimanka argixisada, waa ka daran yahay. Sababto waxay tahay waxa lagu cayaarayo waa hooyadeen, waa gabadheennii, waa xaaskeenni. Nin jeceli ma jiro hooyadiisa in la kufsado, qof jeceli ma jiro. Walaasha in la kufsado qof jeceli ma jiro. Iyagana waxaan rabnaa sida nimanka argixisada ah dadka wax kufsanaya haddii xabsiga la keeno inaynu la dhaqanno haddii lahayd. Sababtu waxay tahay waa ka daran yihiin. Marka waxaan rabnaa oo aan saaka inay ku nimi aanu inii hambalyayno, inaanu haddii Ilaahay kuu run yahay ini bogaadinno, inaanu ini dallacsiinno haddaad saraakiil tihiin iyo haddaad dabley tihiin, insha Allah bidmillahi kariim, dallacaaddiinna sida ugu dhaqsaaha badan aan u heshaan. Intaasaan idinku nimi. Xabsiga waxay ila tahay waa laynoo dooray inaynu ilaalinno. Ciidanka dowladda Puntland, madaxweynuhu waa inoo dooray inaynu ilaalino. Marka inaynu qaybteenna ka qaadanno, is ilaalino, cidda ina ku soo hanjabta ama cidda inoo timaadana aan iska dhicinno haddii lahayd.
Intaasaan leeyahay.
Axmed Cabdirashiid Axmed, Puntland TV, Gaalkacyo.